Madaxtooyada Soomaaliya ayaa fariintii u dambeysay waxay u dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Kulamo ka socda magaalada Baydhabo, xogtii ugu dambeysay ee laga helay, ujeedka ugu weyn ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya uu u gaaray magaaladaasi ayaa macluumaad kale ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay waday qorshe fariintii ugu dambeysay loogu dirayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay halkaasi u dirtay, sida ilo xog ogaal ay inoo xaqiijiyeen ama wararkii ugu dambeeyaba ay tibaaxayaan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkaasi gaaray ama magaalada Baydhabo gaaray. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayuu goordhow oo maanta ahayd ka degay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulkaasi, kulamo gooni gooniya oo u dhexeeyey xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo erge ka ahaa, sida la sheegay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxtooyaduba. Waxaana qorshihii ugu dambeeyey oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka leedahay arrinka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen fariintii ugu dambeysay loogu dhiibay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkaasi gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayaa ka socda Baydhabo. Sidoo kale qadka taleefanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula xiriiray Laftagareen, waxaana kulamadaasi oo dhan dhammaantood ay noqdeen kuwa natiijo la-aan kusoo idlaaday. Balse rajada ugu weyn madaxtooyada Soomaaliya hadda waxay ka leedahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkaasi loo diray, iyada oo la filayo in natiijo ay ku qanci karaan madaxtooyada Soomaaliya halkaasi uu kaga soo laaban karo ama uu ka keeni karo. Markii laga diraya Muqdisho ayaa waxaa qorshaha ugu weyn lagu sheegay inuu ahaa in laga doonayo in uu magaalada Muqdisho keeno isaga oo wada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si dhow ayaa labadoodu loo sheegaa inay isugu dhow yihiin oo dadka kale uu uga dhow yahay Laftagareen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo xogta laga helaya madaxtooyaduba ay tahay in ay Villa Soomaaliya markan adeegsanayso fariintii ugu dambeysay oo ay u adeegsanaysa Laftagareen oo ah taliyaha ciidanka asluubta. Baydhabo ayuu gaaray, waxaana hadda ka socda madaxtooyada Koonfur Galbeed kulamo, iyada oo saacad ka hor lasoo wariyey in kulamadii hordhaca ahaa ee halkaasi uu u tegay taliyaha ciidanka asluubta ay go-aano miro dhalah kasoo bixi karaan, ama la filayo saacadaha soo aadan in war ay ku faraxdo madaxtooyada Soomaaliya ama ugu yaraan ay ku qanacdo halkaasi laga keeni karo. Sidoo kale wararka la helaya waxay tibaaxayaan in erge kale oo ka socota Turkiga iyana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxtooyaduba ay u adeegsanayaan sidii Laftagareen Muqdisho ay u keeni lahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd xiisadda u dhexeysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana buuqa siyaasadeed uu ka dhashay kadib markii shacab ku nool magaalooyinka qaar ee gobolka Bakool ay taageereen Etoobiya, waxaana xigtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya fagaaraha xarunta baarlamaanka ama banaanka hore ee xarunta baarlamaanka inay ka taageereen shacabkii boorarka qaatay ee Etoobiya u sacabatumayay ama taageerayay. Markaasi wixii ka dambeeyey go-aano kala duwan ayaa soo baxay. Waxa ay arrintu noqotay mid xiisadda cirka isku shareertay. Si hoos loogu dhigo waxaa Baydhabo u gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo 2 maalin halkaasi joogay, balse natiijo la-aan kulamo kusoo idlaaday ayuu Muqdisho kula soo laabtay, waxaana ballamihii lala soo galay ra-iisul wasaaraha, sida xogaha la helaya ay sheegayaan, ka baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Si lamid a guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu isku dayey in Laftagareen Muqdisho uu keeno, mana suuro gelin. Ujeedka ugu weyn ee hadda madaxtooyada Soomaaliya ay ugu dirtay, sida xogaha lagu helayo, Taliye Shub magaalada Baydhabo ayaa ah in Muqdisho isaga uu keeni karo Laftagareen ama uu yahay qofka ugu dambeeya ee Laftagareen rajadiisa ugu weyn ee in mar kale madaxtooyada iyo isaga laisku soo dhaweeyo ay ku jirto. Lama hayo weli xog intaasi ka baxsan oo ku aadan kulamada hadda socda, balse wararku waxay tibaaxayaan in kulamo miro dhal noqon kara hadda ay ka socdaan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee ku taala xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi ee magaalada Baydhabo.